Sida uu qoray degalka Semafor ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, dowladda Soomaaliya ayaa quus ka taagan inay hor istaagto qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland oo beryihii u dambeeyey si aada calankiisu u taagan yahay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan intuu Madaxweyne Trump ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday 5-tii Nofembar ee sanadkii hore. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo oo lagu rajo wen yahay in kooxda siyaasadda Maraykanka u qaabilsan Afrika uu hogaamin doono Dr. J Peter Pham, oo si weyn u taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo horumarka ay ka samaysay dimuqraadiyadda, islamarkaana si weyn dabada uga riixa in Maraykanku aqoonsi siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Pham ayaa sidoo kale ka mid ah dadka xoogga uga soo horjeeday siyaasaddii madaxweynihii hore Maraykanka ee Biden ee ahayd Soomaaliya mida. Maaha oo keliya haddaba siyaasiyiinta Maraykanka cidda u ololanaysa aqoonsiga Somaliland, balse sidoo kale aqalka sare Maraykanka ayaa doonaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanay wax badan ka qaban karin dowladda fashilantay ee Soomaaliya. Guddi saamayn badan ku leh aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo qaabilsan arrimaha Shiinaha ayaa iyaguna sidoo kale ugu baaqay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waraaq ay u qoreen toddobaadkan inay xafiis wakiileed ka furato Somaliland, si uu xafiiskaasi uga hortago saamaynta Shiinuhu ku yeelan karo mandaqada Geeska Afrika. Qoraal uu qoray ninka la yidhaahdo John Moolenaar oo guddoomiye u ah guddidani, islamarkaana lagu socodsiiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayuu ku sheegay in tallaabadani waa aqoonsiga Somaliland ay muhiim u tahay horumarinta danaha istiraatiijiyadeed ee Maraykanku uu ka leeyahay Geeska Afrika. Waxaanu ka digay in haddii Maraykanku xidhiidh la samaysan waayo Somaliland, ay taasi horseedi doonto in Shiinuhu guul ka gaadho Geeska Afrika, taasoo iyaduna sababi karta inuu sii kordhiyo saamayntiisa uu ku leeyahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida uu sheegayo Cameron Hudson oo falanqeeyo ka ah xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasadaha caalamiga ah, inkastoo guddiyada arrimaha dibadda ee Kongaresku waraaqa u diraan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, haddana waraaqdani waxay leedahay, ayuu yidhi, muhiimad gaara, waayo waxa uu sheegay inay qadiyadda mustaqbalka Somaliland ku xidhiidhisay tartanka iyo xafiiltanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Dhawaaqyadan isa soo taraya ayaa imanaya iyadoo oo dadka reer Somaliland rajo weyn ka qabaan in maamulka cusub ee Madaxweyne Trump uu si weyn kor ugu qaadi doono fursadaha aqoonsiga Somaliland, isagoo oo taageero ka helaya saraakiisha la filayo in loo magacaabo arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan qaybta Afrika, oo iyagu la sheegay inay danaynayaan in aqoonsi noocuun ah la siiyo Somaliland oo ay ku nool yihiin dad ka badan 4 milyan oo qof, islamarkaana ku taalla meel istiraatiiji ah marka loo eego juqraafiyadda siyaasadeed iyo ganacsiga, oo ay dano waaweyn ka leeyihiin dalal badan oo caalami ahi, milatari ahaan iyo ganacsi ahaanba, gaar ahaan marinka Baabal Mandabka ee ku yaalla Gacanka Cadmeed, kaasoo u dhexeeya dekedda Berbera ee Somaliland iyo dekedda Jabuuti iyo Yeman, ayaa si weyn loo aaminsan yahay inuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee ay ka gudbaan maraakiibta shixnadaha kala duwan u kala gudbiya dalalka bariga iyo dalalka galbeedka, kuwaasoo sida bagaash iyo alaabo milatariba. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay haddaba dhinaceeda dhammaan deeqihii ay siin jirtay dalalka caalamka marka laga reebo Masar iyo Israa'iil, taasoo ka dhigan in la joojinayo dhammaan deeqihii la soo gaadhsiin jiray qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya oo aada ugu tiirsan qaadhaan la siiyo.